Kulankani oo ay ka soo qayb galeen dhalinta ku nool magaaladan Gaarisa ayaa waxaa looga hadlay sidii lagu midayn lahaa dhallinyarada ku dhaqan countigan Gaarisa iyo in aan si xun loo adeegsana dhallinyarta.
Congratulations to all of you. We are finally here. This is a day of all of us been looking forward. Our youth play an integral role within our society. They are the backbone of our economy. We gather here today because we believe in the power of young people. We believe in the power of young people. We believe that every young person has a potential to fulfill. We know that every person has a potential, everyone has a resource, everyone has a skills, personality, and experience that deserve and discovered and nurtured. They need to be given the space and opportunity to
Advisor oo agriculture, waa nin MCA oo qabo advisor oo roads, waa nin MCA oo qabo advisor of education. Imagine, ma isweydiin karaa su-aashaas? Wardkiisaan tegey, wardkiis ilaa Kiambu way taydii meel dhiibaan tegey. Bilcaan duqay oo beerada cad eh oo lixdan iyo dhowr jiraan yuu ii geeyey. Duqaydii baa in la hadlay. Duqayda aragtay busy u yihiin, youth group bay hagaajisanayaan. Maanta waxaan meeshan iskugu imaanay markaan arkay meeshaas in nin walba meel uu gaaraa fiican. Ana waxaan naga dhacsan maamadii joogtay Shimbirey ilaa Daanyeerle iyo wiilkeena akhristoo jaamacadda soo bogay. Waxaa naga dhadhacsan MCA waa laga awood badan yahay. Maxaa mishaar 140 buu qaatahay, maxaa muxuu qaban karaa? Minax waa waxay ku xiran tahay xariifnimadaada iyo dadaalkaadii. Maxay ku duwan tahay inuu ninkan iyo nimanka kale iyo meelaha down Kenya joogaan inay 300 ka badan ay shabaab baraan? Muxuu isticmaalay? Awooddiisa, neragnimadiisa iyo kartidiisu isticmaalay. 300 dad ba. How can an MCA have an advisors? Wuxuu idhahay, wuxuu ii sheegay nimankan ila shaqaynayaan, wuxuu dhahay shil ma siiyi. Annaga haddaan MCA wacno, waxay dhahaynaa ninka shawlcaw ka rabaa. War annaga baro haysanaa, lacag ma rabnay, ba aan kula talinno. Midaan u dowardayna halaas waay. Anaa shilin mana rabnee, annaga lacag ma rabnee, bal aan advice garayno, aan kula meeshan baa ka qaldan tahay, meeshan baa ka xun tahay, aan isdhahno. Laakiin waxaa naga dhadhacsan haddaa kii awac walisha ninka waxuu rabaa. War kii shaqada la'aanta haddaad telefoonka qaban wayso, kii gabaru haysa asaa ku noqoto, yaa rabtaa inaa u qabato? Waxaan rabaa maanta in ka tagno nin walbo governorga lacag maxay governorga uu bixiyaa 100 million iyo governorga Garissa County uu dhaaware u baasmariyey. 100 millionkaas youthka qaadan baa la dhahay. Youth k y certificate ma haystaa? Ma isweydin youth group meesha yaa qabaa? Wadacantan taagan youth group ma qabnaa? Tafadaali maxaa naga codsani? That's my opinion. Role in ka tago youth group hagaajiso, inigoo saddex afar youth group hagaajista, business idea aan la imaanno, ID-gan shaqaha county han loo qoraan leena aan dayno.